Cadnaan Menderes waxa uu ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay ee dadku doortaan dalka Turkiga. Sanadadii u dhexeeyay 1950-ka ilaa 60-kii waxa uu ka ahaa dalka ra'iisul wasaare. Cadnaan Menderes ayaa 17-kii bishii sagaalaad 61-kii waxaa dilay ciidamada dalka Turkiga. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna waxaa ka bilowday dalka nidaamka qallafsan aynu u naqaano calmaaniyadda. Allaha u naxariistay Cadnaan Menderes waxa uu godka ugu jiraa ereyga Ilaahay inuu kor noqdo. Waxa uu ahaa ra'iisul wasaarihii oggolaaday in adinka masaajidada laga addimo lagu soo celiyo afka Carabiga, lana furo masaajidadii la xirxiray, diinta Islaamkana laga dhigo mid xor ah. Xorriyadaha ayuu horay diinta Islaamka uga qaaday Mustafa Kamaal Ataturk oo ahaa ninkii asaasay Jamhuuriyadda Turkiga inuu haatan naqaan. Waxa uu sheegay Cadnaan Menderes dadka Turkiga inay yihiin kuwo muslimiin ah, loogana baahan yahay inay si buuxda diinta Islaamka ugu hoggaansamaan. Dumarka waxa uu oggolaaday inay is asturi karaan, wadaadadana waxa uu siiyey awood dhaafsiisan tii ay dowladdiisu lahayd. Ciidamada militariga oo ka amar qaadanaya dalka Maraykanka iyo weliba dalalka kale reer galbeedka ah ayaa lagu amray inay afgembiyaan dowladdaana ka dhigaan mid la jaan qaadi karta waxay iyagu ugu yeeraan dimuqraadiyadda. Muddo 4 bilood ay xabsi ku hayeen kadib, waxay sheegeen inay ku heleen ra'iisul wasaaraha nadiifka ah iyo xubno ka tirsan dowladdiisu inay sameeyeen musuqmaasuq baahsan. Arrintaas ayaa waxay ahayd mid been abuur ah oo ay reer galbeedku doonayeen inay nidaamka Turkiga ku beddelaan. Dalka Turkiga ayaa nidaamka calmaaniga ku dhaqmayay dilkii Cadnaan Menderes marka laga soo bilaabo ilaa 2002-dii oo uu soo baxay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka uu haatan hogaamiyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, oo isaguna ah xisbi kale oo islaami ah, xorriyado badanna siiyey diinta Islaamka. Waxaynu aaminsannahay diinta Islaamku inay tahay diinta iyo ta keliya Ilaahay agtiisa ka sugnaatay. Waxaana jirta oo aan la dafiri karin inay diintan Islaamka soo mareen geesiye iyagu dalalkooda madax ka noqday, kuna dadaalay diinta Islaamku inay yeelato gacanta u sarraysa ee dalka. Waxaase jira dadyow kaloo iyagu dabadhilif u ah dowladaha reer galbeedka dabadana ka riixaya waxay ugu yeeraan dimuqraadiyad, taasoo ah gebi ahaanteeduba mid aan shaqo ku lahayn diinteenna Islaamka. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Cadnaan Menderes iyo madaxdii kale la midka ahayd ee godka ugu jira diinta Islaamku inay noqoto tan la isku xukumo, inuu agtiisa waa jannada ka siiyo qasriyo waaweyn, innagana Ilaahay inaga dhigo kuwo madaxdaa ku dayda.